Halka intaa leeg Shaqlan Diryo Goolle caruurteedii dhaxashay ee ayaan wadanka reerku ku badnayn ayaa la leeyahay, laakiin waanu badannahay. Kelibaa Ilaahay socdaa, annaguna waanu iska kiin celinaynaa, dowladduna waa naga kiin celin doontaa insha Allah. Soo bandhigta ninkii hanti ku haysta, sharci ku haystow, soo bandhiga sharcigaaga. Dhaartii Somaliland kuu dhaarisay ee adoo aan sharci sifa ah sidan kuu dhaarisay ee adoo aan markhaati wadan kuu dhaarisay, waan kugu haystaa. Firdhiye cidaan ahayna lalama sugayo, dhulkaygana lamana Nugaal ilaa Nugaal geeskeeda. Waa taa shaxdii beertu, waa taa warqadii kale oo kasoo baxday higtarkii iyo wasaaradda kasoo baxay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa igu haysta ina Xirsi Cali Kaarshe oo kasoo booday seeskii uu lahaa eedadii Saare Cali Kaarshe ayaa dhulkaa naga shisheeya lahayd. Wadaa noo dhexaysay, wadadii Soomaaliya noo dhexaysay. Wadadii Soomaaliyaba waxaan ku nimankii dhulka yaqaanay istaaga wadadii Soomaaliya. Wadadii Soomaaliya la istaagay. Waxaa la in Xirsi oo dhulkaa ma lihid. Waa soo booday ninkaas oo waxa weye takarfars buu sameeyey. Waxaa nagu haystaa Jirda Maxamed Macalin oo isna dhulkayagii soo galay. Waxaa nagu haysta ina maxay tahay ina Nadiifiyoola Jaamac baa nagu haysta oo Cabdi Dhicis la yidhaahdo oo ka iibiyey dhulka Nugaal, dhulkayagaas oo laga helay baylah. Waxaa kaloo haysta ina Ismaaciil Kaatun. Waxaa kaloo haysta Jinow Cismaan aw Ismaaciil. Waxaa haysta ina Cilmi Dhuuto, Cusub Cilmi Dhuuto. Waxaa haysta ilmo Caana Boob. Inta aan garanayo, inta gadan oo aanan garanayno, walaa xadad walaa xisaab. Dadkaasaana kusoo raray dadka. Waa 600 600 dhulkayagaasu. Daarta beerta ah oo nimanka Cumar Wacays in yar buu ka sokeeyaa, ilaa iyo higlooyinka dacalkooda gabdhaha ilma Ismaaciil ay moos ka dhigteen buu ku joogaa. Waxaan doonayaa Khaatumo State of Soomaaliya, garaadadayada, cid kasta ayaan marti maanta u ahay. Waxaan ahay gabadh ka oyda magaalada Laascaanood oo hore iga oysay Somaliland. Aniga Khaatuma igama oohin, laakiin Somaliland iyo wixii la halmaalay iyo wixii dhulka iga qaatay ayaa iga oohiyey. Maanta waxaan doonayaa inaan cadaalad helo, in ay kusoo dhawaadaan dhulkaya. Somaliland baa dhulkayga karbaashtay oo dhulkayga sifo sharci daraa ku qaybisay, oo waxaa ku qaybiyey Cali Salibaan Aw Maxamuud baa sifo sharci daraa ku qaybiyey. Waxaa ku qaybiyey ina Burcad ayaa sifo sharci daraa dhulkaygii ku galay oo ku qaybshay oo dad ku dhaariyey aan lahayn dhulka, isagoo arkaya sharcigii, isagoo arkaya dhaxalkii, isagoo arkaya markhaatiyadii goonyaha kasoo hogtay ayaa dhulkayaga sifo sharci daraa lagu galay oo lagu qaybshay. Walaalaha Soomaaliyeed ee Khaatuma, waan ka caddaynayaa in beertaasu ay hantidaasu daba socoto oo ay Shaqlan Diiriyo Goole lahayd, magaceeduna ku xusan yahay ayaan caddaynayaa. Sheekh Cabdinaasir iyo Faraa'id ayaan caddaynayaa tiim baraheedii dhulkaa inuu ku yaallo, tiim baraheedii dhulkaa inuu ku yaallo. Waad aragtaan, waad aragtaan sida dhulkaa loo kala dhaxlay iyo sida loo kala leeyahay, aad baad u arkitaan. Shirkadda Nugaal waxaa leh dad Muslim ah baa wax ku leh. Dacwadii aan dacwooday oo aan ilaa iyo intaa dacwoonayay waa taa, waa taa. Dhulkayga markasta waxaa ku yaala 600 600. Dacwadayda waxaa ku taala 600 600 ayaa ku taala. Dadkaasu waxay sameeyeen waxa weeye ku qabsa ku qadimaysidii. Hal sharciya ma sitaan, hal markhaatiya ma wataan. Waxa weeye nina nin kama xoog weyna, nina nin kama xoog weyna. Dowladayda waan xurmaynayaa, waan dagaalami lahaa, dhiig baan dhafoorka u dhigtay, haddana dhiig baan dhafoorka u dhigan lahaa, sababto ay tahay laakiin carqalad baan diidanahay Khaatumo State of Soomaaliya ka dhex dhacda. Anigu ma walaalii, ma wiilii, hantidayda ma doonan karin waayin, 30 nin baan kaga dareerin karaa. Maamulka waxaan ka codsanayaa inuu iga qabto shirkadii Nugaal. Hadda waxaan anigoo ah Saynab Jaamac Xuseen, waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan Khaatumo State of Soomaaliya. Khaatumo Ilaahay subxaana wa tacaala ha kor ha ka yeelo, hore ha u mariyo Khaatumo. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanahay anigu gabdhihii halganka qeyb libaax kasoo qaatay oo sida fiican usoo halgamay oo aada iyo aada usoo halgamay. Aniga oo gabdhihii soo halgamaya, maanta halkan waxaan kasoo gudbinayaa in dhul ku yaala magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde ee ay ku sifaysan tahay shirkadda Nugaal Inji oo afarta koonaba dhulkaygu ka jiro.
In dhulkaa dad boob ah oo sifo sharci darra ah ku galay oo rag iyo dumar laba ah ay dhulkaa qaateen. Dhulkaas wuxuu wataa sharcigiisii Soomaaliya ee wasaaradda Soomaaliya kasoo baxay. Wuxuu ahaa dhul beereed, waxaa lahayd Shaqlan Diiriyo Goolle. Shaqlan Diiriyo Goolle nin walba waa yaqaana, magac miskiin maaha, nin walba waa yaqaanaa. Dadkeedii ayaa dhaxlay oo saddex qof ah. Hadday dhaxleen, aniga dumaashigay dibaddu ku maqan yahay, wuxuu iibiyey shirkada Saafi aageeda, maxay tahay, meeshay ka qotontuu iibiyey. Dhulkii waa la dhaxlay. Waxaa dhaxlay Sheekh Cabdinaasir iyo Faraa'id baa dhaxlay. Qof walba qismigiisii buu helay. 600 600 baa dhulka iyagu ahaa. Dhulkaas wuxuu ku qotomaa ilaa higlooyinka hoos in yar ka ah, ilaa wuxuu ku qotomaa reer Cali Madoobe wixii wadada ka hooseeya, ilaa iyo reer Cali Madoobe dhulkiisa, tiimbaraha reer Cali Madoobe dhulkaas ku qoran yahay. Wuxuu ku qotomaa meeshan ina Xirsi Cali Kaarshe uu hadda dhisanayo ee warshada nimanka Majeerteen ay maxay tahay uu ka gaday. Meeshaa ina Xirsi Cali Kaarshe wuxuu ku galay sifo sharci darra ah oo boob ah ayuu ku galay. Dhulkaa maleh, dad baa iska leh. Sharciga yagii baanu haysanaa, waa kaa sharciga yagii Soomaaliya, wasaaradda Soomaaliya kasoo baxay. Higtarkiisii baan haystaa, waxaan haystaa shaxdii beerta, waxaan haystaa tiimbaradii uu kusoo baxay, waxaan haystaa wakaa maxay tahay sharciyadiisii ilaa Nugaal, ilaa Nugaal geeskeeda. Waa taa shaxdii beertu, waa taa warqadii kale oo kasoo baxday higtarkii iyo wasaaradda kasoo baxay. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa igu haysta ina Xirsi Cali Kaarshe oo kasoo booday seeskii uu lahaa eedadii Saare Cali Kaarshe ayaa dhulkaa naga shisheeya lahayd. Wadaa noo dhexaysay, wadadii Soomaaliya noo dhexaysay. Wadadii Soomaaliyaba waxaan ku nimankii dhulka yaqaanay istaaga wadadii Soomaaliya. Wadadii Soomaaliya la istaagay. Waxaa la in Xirsi dhulkaa ma lihid. Waa soo booday ninkaas oo waxa weye takarfars buu sameeyey. Waxaa nagu haystaa Jirda Maxamed Macalin oo isna dhulkayagii soo galay. Waxaa nagu haysta ina maxay tahay ina Nadiifyoola Jaamac baa nagu haysta oo Cabdi Dhicis la yidhaahdo oo ka iibiyey dhulka Nugaal, dhulkayagaas oo laga helay baylah. Waxaa kaloo haysta ina Ismaaciil Kaatun, waxaa kaloo haysta Jinow Cismaan aw Ismaaciil, waxaa haysta ina Cilmi Dhuuto, Cusub Cilmi Dhuuto, waxaa haysta ilmo Caana Boob. Inta aan garanayo, inta gadan oo aanan garanayno walaa xadad walaa xisaab, dadkaasaana kusoo raray dadka. Waa 600 600 dhulkayagaasu. Daarta beerta ah oo nimanka Cumar Wacays in yar buu ka sokeeyaa, ilaa iyo higlooyinka dacalkooda gabdhaha ilmo Ismaaciil ay moos ka dhigteen buu ku joogaa, ilaa barta qalaylka laga dhisayo ee warshadaasu ku joogaa, ilaa reer Cali Madoobe buu ku joogaa. Sharcigiisa waxaa ku qoran in koonfur wado, galbeed wado, beerta maraaga usoo joogtay. Iyadoo ay sidaa tahay oo dhulkayagaas saa u sifaysan yahay ayaa boob iyo ololana lagu qaaday. Markii islaantii marxuumadii, Allah u naxariistee, dhimatay, dhulka cagaf baa la mariyey saddex jeer, markhaatiyadii baa ku dhaartay. Waxa weeye maxkamad baan la galay. Somaliland baa dhulkayga karbaashtay oo dhulkayga sifo sharci daraa ku qaybisay, oo waxaa ku qaybiyey Cali Salibaan Aw Maxamuud baa sifo sharci daraa ku qaybiyey. Waxaa ku qaybiyey ina Burcad ayaa sifo sharci daraa dhulkaygii ku galay oo ku qaybshay oo dad ku dhaariyey aan lahayn dhulka, isagoo arkaya sharcigii, isagoo arkaya dhaxalkii, isagoo arkaya markhaatiyadii goonyaha kasoo hogtay ayaa dhulkayaga sifo sharci daraa lagu galay oo lagu qaybshay. Walaalaha Soomaaliyeed ee Khaatuma, walaalaha Soomaaliyeed horta waxaan ka codsanayaa inay arrintaa halgan iyo dagaal igala galaan. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay yacniga waxaa weeye arrintaa ay si wacan uga hadlaan oo ii share gareeyaan. Waxaan ka codsanayaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, aniga waxba ima yeelin, horaa wax la ii yeelay, horaa la ii karbaash, horaa dhulkaygii loo googoostay. Walaalaha Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya waxaan ka sheegayaa ma jirto. Khaatuma waa cusub tahay, maasha Allah tabarakallah baan leeyahay. Cadaaladda inay noo qaadana insha Allah waan ku rajo weynahay. Waxaan codsanayaa Firdhiye Maxamed Aw Cali inuu ii galo.
Cadaalad madax meel laga sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Firdhiya waxaan doonayaa inuu cadaaladda iiga shaqeeyo. Waxaan doonayaa inaan taliska guud oo dhan ee magaalada Laascaanood, mid maanyara, mid xoghaye ah, mid maxay tay ah ciidamada oo maxay tay janana ugu sarreeya, maxkamadda sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintaba mudan ee haddeer isu taagtay Khaatumo State of Soomaaliya, in ay ii galaan cadaalad, in la iisoo hortaago dadka sharciyadoodii ay sida sifaha sharciga daran leh intaanu ku dhaaranay, haddana naloo ka daba dhaariyay, hantidayadina loo qaybiyey, iyaguna naloo ka daba dhaariyey. Waxaan doonayaa Khaatumo State of Soomaaliya, garaadadayada, cid kasta ayaan marti maanta u ahay. Waxaan ahay gabadh ka oyda magaalada Laascaanood oo hore iga oysay Somaliland. Aniga Khaatumo igama oohin, laakiin Somaliland iyo wixii la halmaalay iyo wixii dhulka iga qaatay ayaa iga oohiyey. Maanta waxaan doonayaa inaan cadaalad helo, in ay kusoo dhawaadaan dhulkaya. Waxaan halkan ku sawirayaa in afar nin iigu dhaaratay dhulkaa, aniga oo anagoo ah reerkaa, afar nin inay ku dhaaratay oo halkaa aad ka aragtaan oo dhaartii ugu horreysay ahayd, markhaatiyana ay waayeen dadkaas. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan ka caddaynayaa in beertaasu ay hantidaasu daba socoto oo ay Shaqlan Diiriyo Goole lahayd, magaceeduna ku xusan yahay ayaan caddaynayaa. Sheekh Cabdinaasir iyo Faraa'id ayaan caddaynayaa tiim baraheedii dhulkaa inuu ku yaallo, tiim baraheedii dhulkaa inuu ku yaallo. Waad aragtaan, waad aragtaan sida dhulkaa loo kala dhaxlay iyo sida loo kala leeyahay, aad baad u arkitaan. Shirkadda Nugaal waxaa leh dad Muslim ah baa wax ku leh. Dacwadii aan dacwooday oo aan ilaa iyo intaa dacwoonayay waa taa, waa taa. Dhulkayga markasta waxaa ku yaala 600, 600. Dacwadayda waxaa ku taala 600, 600 ayaa ku taala. Dadkaasu waxay sameeyeen waxa weeye ku qabsa ku qadimaysidii, hal sharciya ma sitaan, hal markhaatiya ma wataan. Waxa weeye nina nin kama xoog weyna, nina nin kama xoog weyna. Dowladayda waan xurmaynayaa, waan dagaalami lahaa, dhiig baan dhafoorka u dhigtay, haddana dhiig baan dhafoorka u dhigan lahaa, sababto ay tahay. Laakiin carqalad baan diidanahay Khaatumo State of Soomaaliya ka dhex dhacda. Anigu ma walaalii, ma wiilii, hantidayda ma doonan kari waayin, 30 nin baan kaga dareerin karaa. Maamulka waxaan ka codsanayaa inuu iga qabto shirkadii Nugaal. Hadda waxaan ogsoonahay ama dareensanahay dhulkii saddexda jeer la ii xukumay ee xukunku iigu dhacay xitaa inay ku warwareegayso ku noqoto shirkadda Nugaal. Shirkadda qalaylka ee laga dhisayo Boosaaso laga leeyahay waa xaaraan. Ka gaday xaaraan buu idinku gaday, oo ka idinka gaday xaaraan buu idinku gaday, oo ka idiin iibshay wuxuu idinku iibshay dhul israafa oo xaaraam ah ee sharcigiisii kaayahay kuleh. Walaalaha muslimiinta ah ee shirkadda Nugaal hantida kuleh waxaan codsanayaa inay cadaaladda soo hor fadhiistaan. Tuug wuxuu iibshay iyo mid u joogaa midna ma matalo. Walaalahayga muslimiinta ah ee muslimka ah ee xalaasha kule xoolaha waxaan doonayaa inay iska qabtaan xaaraanta. Dhaxal idinma gasho oo hadhiimo idinma gasho oo maal idinma aha, waa maal munaafiqa. Hadda ka hor waxaanu imi ina Cismaan Ogle, waxaan ku ihi, adeero, maxkamad baan ku jiraa, dhiskayga da. Wuxuu yidhi, war waa naag waalan, olol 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 baan guux iyo gablagaasi sidii baa laga siiyey, sidii baa laga siiyey. Walaalayaalow, xaaraantu waa wax daran, waa wax laga cabsado. Ilaahay baan ka cabsanayaa, dhulka waan ka baqaa. Waxaan is idhaahdaa dhulkaa sharciga leh ee reerkaygu leeyahay waan baadi doonayaa, wakaaladii baanu ahay, waan leeyaho, hantidaanu ahay, dumaashigay meel fog buu jiraa. Aniga odayaygu waa xanuunsanayaa, waxa weeye waa nin maxay tahay macaan iyo sonkor buu qabaa, laba hadal ma soo celin karo. Waxa iga cabaadinaya waxa weeye anigu waxaan ahay gabadh reer Cali Maxamuuda, tolkaybaa inta badan dhulkayga dhacay. Tolkayna saddex nin baa, saddexdaa nin baa ay dhacay. Saddexdaa ninna wax iga qabta waan waayey, wax iga celiya waan waayey, wax ila gardhigta waan waayey. Somalilandna dee iyadaaba i dhacday, ninkii ii helin lahaabaa i dhacay. Markaan xaqiiqada ka hadlo, ninkii ii helin lahaa baa i dhacay, iyaa ii hesha. Markaan codsanayaa mar hore iyo mar dambeba sheekada ku dheerayn maayo. Wax allaale wixii 600 600 ku jiraa inayan xalaal u ahayn, inayan dhexaal u gelayn. Ka iibsaday oo ha iibsanin, Gabadha qurbaha joogtoo la khaldayo yaan lagu khaldin, ka dalka jooga yaan lagu khaldin. 600, 600 waa ilaa daarta, ilaa mooska, ilaa warshadaha hortooda, intaasoo boqoloo mitir ka horeeya, ilaa reer Cali Madoobe dhulkaasu, ilaa meesha warshada isbuunyada laga dhisayo ee nimanka reer bari loo dhisayo. War waa xaaraan, war ma laha, war boob buu ku dhisanayaa, war dhulkaasu waa xaaraan, war iska qabta. Halkan waxaa naloo ku haystaa oo la qaadan waayey reerku, reerka Maxamed Muuse sideebuu dhulka intaa leegu yeeshay, sideebuu dhulka intaa leegu qaatay ayaa reerkaas nalooku samaynayaa. Oo Maxamuud anagu Garaad Faarax hal gabadha baa 100 100 kaga jirta, iyadana garaadkeeda ayaa qabsan doona haddii ayaan sharci u haysan. Hadday sharci u haysatana ha soo bandhigato. Wax allaale wixii meeshaa sharci u haystaa ha soo bandhigteen. Waan ogolahay shareecada islaamkaan ogolahay, xaqa islaamkaan ogolahay. Waa la qaadan waayey dhulka Maxamed Muusaale ee sidee baa Maxamed Muuse u yeeshay ayaa loo qaatay oo loo handaday oo loo boobay, oo cid iska kiil celinaysaa maaha, laakiin waanu iska kiil celin karnaa, waanu idinku qabsan karnaa. Dowladda iyadaanu ictiraamanaa in boob ka dhaco, dhibaata ka dhacdo oo dil ka dhaco, dowladayda ayaan ixtiraamaya, laakiin igama hayn karin, nina igama hayn kareen, nina igama hayn karin. 30 baan kaga dareeriyay, iyagoo dhisaya ayaan ka dareeriyey, ma fahantay? 30 kalena waan ku filay, 30 kalena waan ka adkahay, laakiin dowladdan xushmaynaya oo dowladdan.